Qiso idin sheego. Naacdii kale waan xiray, naga daaya dee. Maxay ahayd tolo, mana soo jawaabayo. Okay, waxaan rabaa qiso inaan idin sheego. Qiso dhaba oo dhacday waaye, waxayna dhacday 1993-dii, waxayna ka dhacday magaalada Muqdisho. Especially waxay ka dhacday Bakaaraha. Inta taqaana waa taqaanaa, inta aqoonino hadeertaan dhegeyso. Waa sixiroolihii beenta sheegay. Okay, sheekadan waxaa waaye waa qiso dhaba, waana idin sheegayaa. Waa raba inaan soo qoro, but qoraalkeeda inuu dheeraanayaan u arkay, marka waa soo record garaynayaa. Dad badan uu sheekooyin ila soo xiriireen ooy ila wadaageen ayaan rabaa inaan realityga aan kaga sheego, because aniga waa necbahay beenta. Runa fiican, kulli waa idin salaamay. Maadaama beenta aan necbahay, haddana wayba i dhibtaaba inaan sheego. Kow, inaan dhageystana waa iskala weynaho, waa i dhibtaa iyadana. Soo laba jeeraba inaan dhageystana waa i dhibee, inaan sheegana waa i dhibee. Marka maba awoodaba. Marka laba jeer beenta, been makuu sheegaya, hal maraan maqlaa, waa marka ugu horeyso. Isla marka waxbaa ii sheegaya hadalkaas inuu been yahay, qofkaas hadalka asoo wadaan block saaraa, waana ku damiya, waana kasii socdaa. Why? Because I hate the been. Walaal, ma kusoo qabanaya, qasiira rabaa inaan kula wadaago. Maxay ahayd wala iga daay soo dalbashada. Hey Fardoos Axmed, see tahay macaanto? Ma fiican tahay? Iga waran beebiyaalka. Maxaa dhahday? Maslax mugdi waaye huno. Waa ogahay no mugdi inuu yahay. Okay, mugdi waaye saaxib. No sug adi, mugdigaana ayaantan ku juraay, waa iscadaynoyaa mugta adi. Ha, idinka waxaad ka heshaan waxaase waa iscadaynoyaa. Markaan dhalacad iska soo dhigaan soo fariisanayo, okaadi. Okay, and isoo wacaa tiri, yaa waayane? Maxamed Cali. Maxaa ii sheegay? Inta kusoo qor walaal. Okay, maxay ahayd tolo qisadaa marka idin bilaabaya? Qisada sidan ay u dhacday. Waxaa jiray wiil yar oo dhalinyaro ah oo suuqa Bakaaraha ee ku yaalo Muqdisho wuxuu ku gadi jiray hilib. Okay, qabiilkiisa Abgaal waaye. Hilibuu ku gadi jiray. Maxaan ku irahdaa, wiilkii wuxuu sameeyey, hilibka suuqleyda markii ay customer badan haystaan oo dad badan oo hilibka ka gata ay haystaan, waxay qaataan wiil yaroo gacanyaro ah oo hilibka markii nuskiilada iyo waxaas miisaanka uu saaro, wiilka inta ka dejiya, xaanshi ku laabo, qofka oo gabadha adeeganaysa, ma aragtay, u dhiiba, marka lacagtana ka qaado. Marka kanna waxa waaye orderkii qaadaa, hilibkii jaraa, qaybtaas ka jar, qaybtaas ii jar, qaybtaas ii jaraa la dhahaa. Marka saasuu sameeyaa. Marka wiilka yaroo u shaqeynaya wuxuu ahaa wiil yaroo jareer ah. Marka labadooda aaday marka waxaa ka dhexeeyay xiriir fiican oo way shaqaysan jireen. Wiilkan mishaar uu siin jiray, kana hilibkuu soo qaadan jiray, meeshuu ku gadi jiray. Waxaa dhacday wiilkii gabaruu shukaansaday, wiilka Abgaal. Gabadhi guuray ku heshiiyeen. Gabadha waxay ahayd Habargidir. Way isshukaansadeen, way isguursadeen, way aqal galeen. Markay aqal galeen, gabadhi uuray yeelatay. Gabadhi markay uurka yeelatay, wiilkii jareerka ahaaya maalin maalmaha ka mid a gabadhii oo 6 bilood eh aa u yimide. Wuxuu u yimide wiilkii ula shaqaynayay oo hilibka gadaayo, Abgaal. Okay, waa sidee u dhacday oo xaqiiqada ah. Okay, magacyadana waa ku dari karaa, laakiin hadda ma raba inaan ku daro magacyada because personalna waa u aqiinay. Qisadana waa run, way dhacday. Dad badanaana yaqaana sheekadaanayt intii markaasayta Bakaaraha joogtay. Marka wuu u yimid, wuxuu dhahay, "Nin yahow, dhagayso hee, xalay toole aabahay ayaa wuxuu dhahay wax loo sheegay." Maxaa loo sheegay? Aabahay waxaa loo sheegay, uu dhahay, wuxuu dhahay, "Saaxiibkaa u sheeg, waxaan arkay naagtiisaas waxay ku curan doontaa wiil, wiilkaasayti markii ay dhashana hee wuu dhiman doonaa, waxaa dhimanaya aabbaha." Okay, no problem. Wiilka sheekadii wuu ka shakiyey, maalintii wuu iska dhaafay. Wiil kadib wuxuu dhahay, "Niyow, aabbaha iigee." Odagyaa loo tegay marka.
Sugbal midkaanayta aan iska balooge. Dad waxaa jira, mogtahay, oo habaar minallaahi qabo, oo ninkii habaare xitaa uusan nooleen oo garna gelin kana bixin, macno ma laha. Marka waxaa dhacday, ii sheeg, dadaa waxay u caraysan yihiin odagii waalnaa Coldoon ahaa. Waxaan soo dhahay, naa soo dira xanaaqaad sheegaysaana, waxaad doontaan soo dira, siilkooyada xitaa soo dira, maxaa naga galaa la yiri. Naa odaga wuu waalan yahay, wuuna xanuunsan yahan ku yiri, waana Al-Shabaab, nacaladu nacaladu dhashay, magaad nagu kor qaylinaysaan, maxaa naga gala, ma lacagaad naga gadantihiin? Naa soo dir siilka hooyada xitaa haddaa rabto. Waxay moodeen badee waana maaha wallahi Isaaq dhaladee, waa midgihii Habaryoon sheeganaya waaye. Naac soo dhe marka nacaladii qurunka ah habrahanayta siilka ballaartay dhib badana, taga hooyadiina wase. Marka wiilkii markii ayaamo uu joogay oo uu shakiyey, wuxuu u tegay odagii. Odagii markuu u tegay wuxuu yiri, "Odayahow, wiilkaaga messageka ii keenay." Haa, maxay tahay waxaad iisoo sheegtay? Wiilkii bugaag badanaa loo furfuray, aleelaa loo daadiyey, adiga waxbaa la qasqasay, waxbaa la shidshiday qaaca. Waxaa usoo baxay naagtiisaas haddii ay dhasho wiilay ku curanaysaa, wiilkaas uu banaanka yimaado, minidka wiilkaas uu banaanka yimaado, isaga uu aabbaha u noqon doono, inuu aabbaha isaga wiilkan ah uu dhiman doono. Wiilka 3 bilood waxaas maskaxdiisa kusoo noqnoqotay, kusoo noqnoqotay, sagaalka bilooduu gaaray. Muna Maxamed, aha, hadda ma rabo inaan ka hadlo de, waa soo gabagabay kaas, kitaabadiisa waa xirey, xabsiguu ku jiraay, Allaha ku waaray. Marka in 3 bilood markii kasoo wareegatay, wiilkii gabadhii sagaalkii bilooda u go-ay. Markaasay ti way u fikiray, wuxuu yiri, "Walaalay, soo bax, waa kusoo lugeysiineynaa," because naagaha xaamilada ah qeybtan Muqdisho galabtii odayaashooda iyo nimankooda ama gabdho saaxiibadood ah waxbaa la lugeeya oo see foosha ugu fududaato oo casir gaabadkee la lugeysiiyaa. Marka wiilkii kaleete hilibka u jarjaraya wuxuu kusoo ritay jawaan midiyihii, way ballameen. Waxaa la keenay dadkii yaqaana Xamar, jidkan ma aragtay ka baxo Digfeer, maxaan ku dhahaa, Tarbuunka galo ee dadka ay bixiyaan oo tiitiinka iyo waxaas dhex maro oo dadka ay dhex maraan oo Tarbuunka iyo, maxaan ku dhahaa, jidka 30-ka korka galaya, wadadaasaa lagu soo lugeysiinaya, baaburaa lagu soo qaaday, wadadaasa casir gaabad lagu soo lugeysiinaya. Maqribka markuu sii gaabanayo gabadha midyihii ay ula soo baxeen. Yaa ula soo baxaya? Waxaa ula soo baxaya wiilkii gabarta qabay oo Abgaal iyo kii yaraayo jareerka ah. Way kusoo ballameen, jawaankii midiyihii hilibka kala baxeen oo afaysan. Gabadhii waxay uga dhigeen shabaq, because ninkaanayt waa dhimanaya layiri wiilkan hadduu dhasho, marka waa inuu naftiisa badbaadiya. Waa sixiroolaha beentiisaan kuu sheegaya. Gabadhiiyay qabteen, balaqay uga siiyeen ilaa 20 iyo waxay geliyeen, maya, 120 midiyood waa geliyeen calooshiiya, weliba xoog inta badan 80 midiyood calooshay ku dhacday. Gabadhi meyday uga tageen, wadadii ka leexiyeen, meesha hawdkay ku tuureen, waa kala carareen, midiyahooday dhaqdeen, subaxii hilibkii soo qaateen, suuqooday caadi u yimaadeen. Suuqa caadi markay u yimaadeen, dad waxaa jira marka subaxii aan baabuur raacin oo soo Bakaaraha usoo lugeeyo oo, maxaan ku yirahdaa, suuqa oo xamaaliyaal iyo wax ka oo wadadaas ku lugeeya. Marka gabadhii hawdkii iyo jaqdii intay kasoo gurguuratay ee wadadii dadka ay bixiyeen ay imaatay, kabacdi way suuxday, ilaa dhiig badanay ka baxay, xal dhan ay dhiig baxaysa, mogtahay, bartii ku suuxday. Marka gabadhii dadkii marka subaxii allasay salaada subax lugeynayay, meesha maraayay, Bakaaraha u lugeynayay oo qoraxda intay qabowdahay lugeynayay ayaa arkay. Gaari gacmeedaa lagu qaaday, baabuuraa lagu sii qaaday, soosaa la geeyey. Gabadhii calaa kulli xaal waa badbaaday wixii dhaawac gaaray. Maxaan ku yiraahdaa, wiilay dhashay. Wiilkii markay dhashay, iyadii dhiigaa lagu shubay, cunugii waa caafimaad qabaa. Iyadii intii 120-kii dhaawac oo midiyihii hilibka geel lagu jarjarayo dhan waa la wada toltolay, waa caafimaad qabtaa naagtii. Ninkiina waa nool yahay, wiilkiina waa nool yahay, wiilkii uu dhashay waa nool yahay, aabihii waa nool yahay, islaantii ay dileenna waa noolay. Markii sheekadii uu maqlay, joornaalka xitaa markaas Muqdisho kasoo baxaya waa lagu soo qoray. Marka maxaan ku yirahdaa, markuu maqlay wiilkii waa cararay, Bakaariyuu ka cararay, Kaaraanuu galay. Kaaraan markuu galay, reerihiisa waxay dhaheen, "Gabadha hadday dhimatana diyaan ogolnahay, hadday dhimaninna, maxaan ku yiraahdaa, wax allaale iyo wixii ku baxaan ogolnahay." Soos isbitaalkeeday taallaa. Gabadhii koomadii kasoo baxday, waxay tiri, "Waxaa i yeelay ninkaas iyo jareerkaas."
Wiilka jareerkaa lasoo qabtay. Waxaa la yiri, "Waxaasaa maxaa u samaysay?" Ilaa wiilka jareerka bakaariyuu joogaa, mogtahay. Waa lasoo qabtay. Waxaa la yiri, "Waay ah waxaa u samaysay?" Marka wuxuu yiri, "Aabahayaa faalka dhigay." Wiilkii aabihiis waa lasoo qabtay. Qolo maxaa la dhahaa, ku Maxama Dheere maa la dhahaa, maaqaan, oo maxaakiima markaasayti wax kale xugmin jirta u malaynaya. Kuwiyaa soo qabteen. Odagiina waa la dilay, wiilkiina waa la dilay. Wiilkii Abgaal lama dilin, iyadoo la raadinayo oo qoladii Abgaalna ay leeyihiin, maxaan ku irahdaa, wixiina lagu soo qoro waa lacagaynaynaa, waa dhiibaynaa. Gabadhina ay noosho, reerkooda ay leeyihiin, ninkaasayti gabadheena mayd maadaama uga tagay hala dilo asna. Eedana ay leedahay, "Cunuga aabihiis hadaad dishaan maxaa ka helaysaan? Wiilkaana waa inaa aniga korsado, ilaa anna waa dhalay, asna waa dhaliyay." Sheekada meeshaas iyadoo taagan ani igu wardambeyso oo maxay ahayd oolo oon ka tegay. Marka qolyahan la leeyahay waxbaa sixirka lagu sameynaya iyo naagahanayti Nairobi kusii socda iyo nimankaanayti naagaheena wax u sameyneynaa leho, hurdada ka kaca. Iyo naagahan iyagoo waxba aan loo sameynin iska aaminsan, markay araajo noqdaanoo stresska ku bato, guriga hagaajin waaye oo iyaga isnaco oo madaxii jafalaha ku noqda kule, "Waana la sixray." Naaheedhe, sixirka horta waa kaas. Sixirowga beentiisa waa taas, dhab dheh, okay? Because wax ka jira male. Ninkiina ma uu dhimanin. Hadduu nool yahay hadeertaanayti Kaaraanuu ku noolaa markii ugu dambeysay. Waa is ogyahay sheekadaasayta, isaga gacantiisa ku sameeyey. Gabadhaasayta nololan ku ogaa, maa qaantay dhimatay haddii kaleeto. Wiilkina waa noolaa, wax dhintay ma jirin. Laakiin odagii jareerka ahna waa la dilay, wiilkiina waa la daldalay. Labadood, wiilkii iyo aabihiisi jareerka ah, waa la daldalay, ma fahamte? Marka because iyagaa cause gareeyeen waxaanay ninkii midiyaha gelgeliya naagta qaban in la daldalaa la rabay, laakiin Kaaraanu ku dhex dhuuntay. Waa la raadinaya markii igu wardambeysay. In la helay in kale ma aqaan, laakiin qiso runahoo dhacday waay. Marka niman iyo naago saa u dhantihiin waa ila soo xiriirtaan. Waxaadna excuse ka dhigataan waxaan la dhaho sixirka. Wax ka jira ma laha, okay? Laakiin waxaad aaminto ayaa kuu run ah. Waxaad ku fikirto ayaa, maxay ahayd toolo, noloshaadu noqotaa. Waxaad adiga, maxay ahayd toolo, ku dhaqanto ayaa dabeecad kuu noqoto. Marka markay saacadahaaga isqaldaan, ama aad guriga hagaajisan weyso, ama aad naftaada hagaajin weyso, ama maxay ahayd toole aad noloshii banaanka ee mugdi kaasoo gasho, ma aha in lagu sixray. Because waxaa jira niman innocent ah oo, maxaan ku yirahdaa, gurigooda iyo naagahooda caadi u qaba oo nolosha caadi u dhaqanaya. Gabaray, markuu stressku soo taabto waxaa noqonaya wax la dhaho moody, okay? Stresska wuxuu kaa dhigayaa because wax baadanaad qaqarisay qaqarisay, wixiyaa marka jirkaaga reaction uu kasoo bixinaya. Marka waxaa ku galaya mood swing. Markaasay te waxaad helay wax la dhaho stress. Stresskaasna waxaa waaye side effectiga oo qurunka aad isku qarinaysay, okay? Marka qurunkaas aad isku qarinaysay markuu side effectigiisa kusoo helo, still exercise waxaad u leedahay caawinaad. Sixir ma aha inaad ninkaaga ka shakiso oo wuu sixrayo, maxaan ku dhaha, walaashiisa wejiga ii bedelaysayo, eedaa sixirka usoo dhiibtay iyo waxaas naacda, iyo oday kaloo masaakiinoo isagaba aan waxba haysaninoo meel uraysa degan inaad, maxay ahayd toolo, usii tagto oo lacag kusii bixiso. Waxay macnaha sameynaysa ma laha, okay? Waxaasayti ka weyno, because waa arkaa, waa isoo wacdeen. Aniga hebel waa i heblaayo waa ma dhahaayo, laakiin waad ku dhex jirtaan arrintaasayti idinkoo jalaabiibaysan, indha shareeraysan, maxaan ku irahdaa, masaajidada, maxaan ku irahdaa, xaaqa, wax walbeeta sameeya, calaamadii salaada idinku taala, aad sixiroolahaasna ku xirantihiin. Soo laba mid: ama sixiroolaha u go' ama Rabbiga ku abuurtay adduunka lahaa u go', okay? Adaa choicekaas iskale. Laakiin hal xaba ogow, mar walba hal xaba ogow. Adiga, for example oo kaleeto, 40 sanaaba jirtaaba, qangaaraa tahay, cimri kugu filan waa soo martay. Maanta haddaan ku dhaho cunug 2 jira xambaar, waa xambaari kartaa. Cunug 5 jira xambaar haddaan ku dhaho, waa isku dhibee, waa xambaari kartaa. Cunug 10 jira markaan ku dhaho xambaar, waa qaadee, laakiin dhulkale waxyar ka qaadee, waa dhigee dhulka, okay? Laakiin qof 20 jira iyo qof 30 jira iyo mid 60 jira ma qaadi kartaa? Ma qaadi kartid. Madaxaagana waa sidaasoo kaleeto. Qabiil dhan problemkiisaad rabtaa inaad madaxa ku shubto, hadhowtin stress inuu kugu dhaca ma rabtid. See ku shaqaynaya, saaxib? Marka markay, ma aragtay, dulacyada maskaxda ay kuu go'aan, Hadhow masaakiinta kuu dhow iyo maxaan ku yirahdaa, wiilkaaga gabaruu qaba iyo ninaad adigaba shalay intaad soo baratood, soo baridood, soo xaraysatay iyo intaad eedi lahayd, maaragta, problemka iska kala yaree. Cid ku sixranaysa ma laha, cid ku cayuumaysa ma laha, cid ku haysata ma leh. Run haddaa rabtidna, dee aadna qaarkiin waa u fool xun tihiinoo waxaan dhahaa, war tanay, maxaa lagaa sixrinaa? Shilinba ma haysatid oo ma qurxanid oo adaa rafaadsan oo saan u uray oo madax inta shanleyn weyse xiiray oo, maxaan ku yirahdaa, cijiyaha ku madow yihiin oo iska dhaqi waaye oo qabaysan waaye oo qurmay, musqulaha ay kugu madoobaadeen. Waxa lagaa cayuumayo ama lagaa sixranayo ma ii sheegi kartaa? Ani sometime anaa la yaabo dadka dhahayo sidanaan u ekaan jiray ku leedahay. Oh my God, 20 years ago masaan ugly ass u eedaa. Okay, what about now? Oh my God, Halloween maa la joogaa? Maya saaxib, waxaasay sixir sixir ma aha, ka dhamow. Sixirka ugu fiican makuu sheegaa? Just love yourself. Meel kale ha u raadin. Adi isjeclow, adiga isu naxariiso, adiga isa sixir, adiga is ammaan, adi is wanaaji. Waxa naftaada wanaagsan oo dhan intaad siiso, iyada markay kuu soo celiso, waxaas wanaagsan ummadda kula dhaqan. That's all it is, okay? Every second oo aada nooshahayna isxasuusi inaad secondka ku xiga dhiman rabto oo dhiman kartoba, because that's a possibility, guarantee ma haysatid. So marka secondka ku xiga, maadaama aad chance aad leedahay inaad dhimanayso iyo inaad noolaanayso inaadan hubin, aad xasuusan tahay, secondka markaas aad joogto full u noolow, perfectna u noolow, okay? Oo haddaa rabto inaad qof ammaanto, ammaan. Oo haddaa rabto inaad qof wax siiso, markaas sii. Oo haddaa rabto naftaada inaad u wanaagsanaato, u wanaagsano. Naacdana ka dhamow yaakhe. Oday miskiinahoo, maxaan ku irahdaa, luubaan shidaaya iyo islaan maskiinadaho urayso meel deganoo, maxaan ku irahdaa, waxayba ku tooran tahay aakhiri adduun aan la aqoonino, waxay dadka waan u shidaa, waan u sheega ay leedahayba aan waxba ka aqoonin. Dee taas ha ku daba dhiman, lacagtaadana ha iska siinin, okay? All you have to do is just love yourself and love the world, okay? Wadnahaaga wuu awoodaa. Ha soo gaabinin, ha soo yaraynin, hal qof ha ku ekeynin. Taas waxaan kaga baxay qisadaasayt iyo waanadaas waxaan kaga baxay, maxaan ku idhaahdaa, saaxirooliyaalki. Hal kaleetaa rabaa inaan ku darsado. Naaga waxaa jiro ilmo kala aabba a dhalo ama ilmo hal aabbo u dhalaa jiro, okay? Ilmahaasayti waa ista wada taqaaniin, okay? Kulligiin waa ogtihiin. Qaarka oo xoogaa qalbi dhagoolka qabo ma la hadlaya, laakiin qaar waxaa jiro perfect oo clever ha jiro. Ilmahasayti kuwa ninkeeda u eg ayay ka jeceshahay kuwa iyada xoogaa u eg ama reeraheeda usoo dhadhow, okay? Naagahaasow, horta qax baa tihiin. Antaas lan ku leeyahay, qax baa tahayoo ninaad furtay cunug isaga u egoo u shaabaha aad, maxay ahayd, toola rabtaa inaad ka jeclaato ilmahaaga kale. So aniga luqad kale kuuma haayo, you just nasty. Laakiin ilmahaasoo soo dhawaada, haddii hooyadiin ay idin kala bixiso oo qolana sabab la-aan ay ku jeclaato oy sabab la-aan ku taageerto, sabab qolana bilaa sabab ay, maxay ahayd, toole ay hoos ugu dhigto oo, maxaan ku yirahdaa, iyagoo waxba aan halaynin la canaanto oo mar walba qaladka iyaga la saaro. Haddaad hooyadaa u eg tahay, hooyada iyada isnacab. Taas xisaabta ku darso. Adiga maaha qofka ay nacab tahay, iyadaa isnacab. Haddaad moodeyso walaalkaa inay kaa jeceshahayna, kaama jeclo walaalkaa, laakiin she's narcissistic. Marka that's the golden child. Adaa lagugu dilayaa, adaa lagugu bahdilaa. Isna dan lagama laha, adna dan kaama lahe. Naagtu way xanuunsan tahay, waa islaanta ku dhashay, way xanuunsan tahay, okay? So all you have to do is just put up with it. Intaasayta aad ka korayso, aad kayso, maalintaa weynaata cagta wax ka day, okay? Because way jiraan, way ku dhaqmaan. Haddaad moodeysa adiga hooyada inay madaxa kuu salaaxdo, dee walaalkaa waxa ku dhacaya fiiri. Bilaa damiira dadka qaarkood ay yihiin, mogtahay. Marka naaga waxaa jiro iyagana ninay ilmo usoo dhalayaan, way isfurayaan, nin kale guursanayaan. Ninkan jooga iyo ilmihiisa ayaa ka fadli badan ilmihii kaleeto, ma fahamte? Kuwaan lama canaanto, laakiin kuwan kaleeto wax alla waxay sameeyaan koraa loo sheegaa. Oo nimanka markaas joogaa waxay dhahaan, "Ilmahan dhaaf, ilmahan dhaaf." Maanta dha ilmihii hore laga celcelinaya.
Naagtaasay tiyay, haddaad adigana joogto kalsoonidaa kugu yar, naaheedhe, ilmahan haddaad u axsaanfasho ee aad wanaajiso ee aad ula dhaqanto sida ilmahaagan kaleete aabahood joogo aad ula dhaqanto, micnaheeda ma aha ninkaaga inuu dareemayo inaad ninkii hore jeceshahay. Ee ilmahaaga u cadaalad fal. Qaxbakaanaa tihiin kulligiin, anaa idin wada aqaanay, sharamuutooyina gus caabuda, ilmahana waad halaagtaan. Okay, guska markaas joogo ilmihiisaasaa kor loo qaadaa, kuwa kalena dhagaha laga raacaa. Yaa sheegay? Idinkale sheegay. Aniga ma arkin mago ilmo kale nooca gurigeena makusoo korin. Okay, laakiin hooyadaya jahanamo eed anaa hadda idin sheegaa, nacna maba qoraba, xaqiiqada iigu imow. Okay, aabbaheena Janatulfardowso. Aa been lama sheego. Nin xunaa jiro, nin fiicanaa jiro, aabbo xunaa jiro, aabbo fiicanaa jiro, hooyo fiicanaa jirto, hooyo xunaa jirto. I had aabbo fiican iyo hooyo xunaan haystay. Okay, xabad la iska qaadi ma maanta naagta ahayn aan kasoo baxay. Why? Because shalay toole igaa go-aan gaaray inay saas u dhaqmaano, laakiin ani soo maaha, anaga anaa nolosheeda go-aan u leh. Okay, waxaana go-aan cad ka gaaray cunugaan dhalay inaana korkiisa saas u taabanin. Okay, because jug waxba ma edbiso. Na soo qora marka may saaxiibno, waana abuurisaa ka horreysay. Jugta ilmaha ka daaya, ma diideen aday ku faleeno. Taleefanada marka lagaa dansado ee aad, maxaan ku dhahaa, ee guryaha ku jirto ee, maxaan ku irahdaa, lagu dhaho "I'm busy", naac ha dhihin. Cinrada marka lagaa qabtay, derbiyaha madax lagaa garaaca, ha qarsanne. Naagaha islaameed ha u calaacalin. Kulligiin beenaad wada sheegaysaan. Runta isu sheega, because runtaasayti waxay kugu dhacday sabab, sababaana hortaada loo keenay, sababayna adiga kugu dhacday. Taas keliyaana wax ka badasha adduunka maahane inta lasoo qaray hadalka lasoo maldaho naya. Wallaahi wiila inta isoo waca wuxuu igu yiri, "Aabbahayaa dhintay, ani iyo walaalkay hooyaday bannaankay noo saartay, nin kaley guursatuu," yiri, "gurigii ilmahaasay ku korsanaysay, annagana darbi jiifa ahayn." Hooyo hooyo waa isoo dhimarkaani, waa ilmo yatiina. Xitaa intay qaado familkoodii may u geyso, adeeradood iyo hooyooyinkood may u geyso? U geyn maysa dee. Marka hooyo xaywaanha jirto, dadka isku garaad ma aha, dadka isku aqli ma aha. Ilmaha, maxaan ku dhahaa, Ingiriiska iyo Canada iyo America iyo Yurubtan kale lagu dhalana dee waa ogtihiin oo habe imaan way isa sii furaanoo way sii guursadaan. Okay, ninka cusub oo yimaada iyo cunuga loo dhalaa ka xuquuq badan cunuga kaleeto. Taasna waa cadaalad daro. Wallaahi naagtaasay aday beri kaa go-an tahay, been kuuma sheegayo, waxbana naac ha dhihin. Cunugan saad u dhashaad kaasna u dhashay. Ninkaanay tahay iska dhaadhicin, wuu kugu nacayaa haddaad cunugaasayto oo maxay ahayd toola u roonaato. Kaasaana xuquuq badan kugu lahoo aabihiis uusan xaadir ahayn, oy tahay ninkan iyo adigaba inaad extra shift u samaysaan oo extra service a u samaysaan, because aabihiis ma joogo, xaadir ma ah. Laakiin kaasaad adigii dhalay, labadiisa waarid adigii ka joogay, ma aragtay, aada cunsuriyeyna, aabihiisna uma ogolid. Dee xayawaanaa tahay. Maxay ku leedahay? Weli way iisii sheegayan, waxay ku leeyihin, "Waxaan isdhahaa hooyo macaan haddaan dhaho ama isdhahaa ninkay wili rabtaa." Naa ninka maaha, cunuga adaa dhalay, ninkaas ma adaa dhalay? Ninkaas saddexaas ku kin keentay, waadna kala tagteene. Cunugaagaanayta aawi arxankii hooyanimo? Maxaa kaa galay ninkan wuxuu u maleeyo? Naa mala maxaa kaa galay? Naa wixii la doono ha loo malay. Ninka cunugaan soo adi siilkaa kama dhalin. Aawi xanaanadiisa? Aawi hooyadiisa? May, waxay ku leedahay, "Oh abaayo, haddaa maxay ahayd tool hooyo macaan, hooyo macaan cunugaas aan dhaho ama aan maxay ahayd tool darada ka celin waayo, wuxuu isleeyahay ninkii horey rabtaa, daas waaye ilmaha ugu ficnaane." No, axmaqnimadaasayti iyo cudurkaas iyo beentaasba adaa isku shubay. Kaad ninkan u dhashay iyo kii ninkii baxayba aad u dhashay, labada waa inay same ku ahaadaan. Okay, ninka hadda kuu joogana hadduu ku qanacsanayn, saaxiib, iska dirno. Kii hore waa dirtama, waa kan raacino. One way ticket ugo, albaabka xiro. Ma diiday? Aday kaa go-antahay beri hay eedin. Markaa labadaas dardaarnaan rabay inaan usoo jeediyo qolada saaxiriinta, ma aragtay, ka daba dukato ilaa Tanzania, dee waa isnaqaanaaye, u tagto, masajada loo soo diro oo warqadaha loo soo diro ee dharka loogu soo akhriyo. Hey, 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 they are liars. Anaa hadda kuu sheegayo, oday miskiina oo aanan aqoonin si magaalo xitaa ay dhul siman loogu socdo oo qodxahaas iyo, maxaan ku dhahaa, duurkaas ku jiro weligiis, cilmi uu kuu sheegi karo iyo caqli uu kuusoo kordhinayo ma lacagtii idinka dhammaanin. Intaasna waa iga advice. Intaasaa rab inaan idinla wadaago.
Kheyr badan ha idin dhaafay. My boys are having fun, huh? Wiilasheeda game dheelo qeylinooyo. Marka kheyr badan ha idin dhaafay, guys. Habeenku ha idin wacnaado. Ciao ciao.